Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo booqato, fadlan subscribe gare channelka. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Daawadayaal, qodobada wararka maanta oo ay bishu tahay 8-dii bishii shanaad 2024, maalin Arbaca, waxaa ka mid ah Israa'iil ayaa waxay dib u furteen isgoyska Karam Abu Salem. Sidoo kale ciidamada Maraykanka ayaa waxa ay soo rideen laba diyaarad oo nooca aan duuliyaha lahayn oo Xuutiyiinta xaggooda lagaga soo riday. Iiraan waxay gebi ahaanba dhinac martay cunaqabatayntii Maraykanka, iyada oo sii wada dhoofinta saliidda. Warbixin ayaan idinka haynaa xaaladihii u dambeeyey marinka Gaza iyo weerarada muqaawamada iyo ciidamada Israa'iil ku dhex maray magaalada Rafax. Usaama Xamdaan waa mid ka mid ah hogaamiyayaasha Xamaas oo shir jaraa'id qabtay ayaa isna waxaynu kaga hadli doonaa waxa uu markaas shirka jaraa'id kaga hadlay. Qodobada ayaa kuwa kale aynu falanqeyn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Daawadayaal, soo dhawaada mar labaad. Qodobkeena koowaad waxaynu kusoo qaadanaynaa Usaama Xamdaan waa mid ka mid ah hogaamiyayaasha xarakada Xamaas ayaa magaalada Bayruut waxa shir jaraa'id uu ku qabtay. Markaa shirkiisa jaraa'id oo aad u dheeraa, daawadayaal, waan idiin soo koobaynaa inta muhiimka. Waxa uu kaga hadlay arrimo aad u kala duwan, taas oo ku saabsan xaaladaha wadaxaajoodyada, arrimaha dagaalka Israa'iil, Maraykanka iyo sidoo kale guud ahaan caalamkaba. Haddaba waxa uu markaa hogaamiye Usaama Xamdaan sheegay in xarakada Xamaas iyadu mar kasta ay diyaar u tahay soo jeedinta dhexdhexaadiyaasha, islamarkaana ay u hoggaansan tahay. Waxaa kaluu sheegay in hadda kubaddu ay taallo miiska Netanyahu iyo sidoo kale wasiiradiisa xagjirada ah ee markaa xagjirnimada mayalka adagi ah buu yidhi ay taallaa, iyagaa laga rabaa inay go'aan gaadhaan. Waxaa kaloo sheegay in Maraykanku loo baahan yahay haddii uu arrintan daacadkay in uu dhexdhexaadin dab ah arrintan ka sameeyo. Dhinaca kale waxa uu sheegay in xaaladda la abuurayo ee Rafax ee soo kordhay aanay ahayn mid loo dulqaadan karo, islamarkaana laga jawaabi doono. Sidoo kale ugu dambeyn waxa uu markaa baaq u diray beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay in Israa'iil markaas cadaadis la saaro. Daawadayaal, waxaa runtii xusid mudan imika wax yar ka hor intaynaan barnaamijka diyaarintiisa bilaabin inaan wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan in uu sheegay in Israa'iil laba mid un tahay: in ay nabadda qaadato iyo in dagaal lagu qaado, inkastoo aanay markaa, daawadayaal, jirin wax cid dagaal ku qaadi karta oo Maraykan ayaa hortaagan. Imikadanba Maraykan sida warar ku qorayaan Israa'iil kuma qasbi karo in markaas ay qasab iyo sadulle heshiis ku qaadato, mar walba uu sabaalaynaya. Markana daawadayaal, qodobkeena labaad waxa aynu kusoo qaadanaynaa taliska dhexe ee Maraykanka ayaa waxa uu, daawadayaal, sheegay in markaa ay soo rideen laba diyaaradood oo markaa xalayto lagu soo weeraray, kuwaas oo ahaa nooca aan duuliyaha lahayn, taa kuwaas oo laga soo gamay markaa deegaanada Xuutiyiinta. Haddaba taliska dhexe waxa uu sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay leeyihiin markaa kooxaha Xuutiyiinta oo ay dhabarka dambe ka taagan yihiin ayaa taliska dhexe sheegay dalka Iiraan in ay markaa soo direen laba diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn, kuwaas oo u dan lahaa buu yidhi in ay markaa khalkhalgeliyaan markab dagaal oo Maraykanku leeyahay oo markaa ku sugnaa Badda Cas. Haddaba taliska dhexe waxa uu sheegay in markaa diyaaradaha laga hortegay, isla markaana wax markaa dhaawac ah ama khatar ah oo arrintaas ka dhalatay inaanay marnaba jirin diyaaradahaasi ama ay geysteen wax dhib ah oo diyaaradahaasi geysteen ma jiro. Taliska dhexe waxa uu sheegay sidoo kale, daawadayaal, in Maraykanka iyo ciidamada markaa istaabacsan ee Ingiriiska iyo dalalka kale ee Jarmal ku jiraan ay markaa heegan buraa ugu jiraan ilaalinta badqabka biyaha markaa Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo sidoo kale Mediterraneanka iyo Badweynta Hindiya, in markaa maraakiibtu ay si nabadgelyo ah halkaasi ay ku maraan. Daawadayaal, markana waxa aynu u gelaynaa xaaladaha Gaza. Xaaladaha Gaza, daawadayaal, xaaladda Gaza runtii waa sidii aynu, daawadayaal, ku ogeyn. Haddaba warbixinta xaaladda Gaza 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay ayaa waxay tahay inay ciidamada Israel geysteen toddoba duqaymood, taas oo dhashay ay marka ay ka dhalatay toddobada duqaymood dhimashada 55 qof iyo sidoo kale dhaawaca 200 oo dhaawac ah. Haddaba dhanka kale wasaaraddu waxay sheegtay in markaas ay hadda ay xidhantay isgoyska Rafa iyo sidoo kale baabuurtii soo mari lahayd ee gargaarka side, ama caafimaad ha noqoto ama cunto ha noqotee, in markaas ay xidhantay sababo la xidhiidha labadii maalmood ee u dambeeyey ee gebi ahaanba ay la wareegeen ciidamada Israa'iil gacan ku haynta magaalada Rafa. Dhanka kale xafiiska warfaafinta ee Gaza ayaa waxa uu sheegay in tan iyo ilaa 7-dii Oktoobar in ay ciidamada Israa'iil ka geysteen 400 oo duqaymood marka magaalada Rafa labadii cishe u dambeeyey.
Ugu sii darnaadaanbe. Ta kale daawadayaal, waxaa fooda istaray kooxaha Alqasaam, Alqudus, Saraaya Alqudus kooxda la yidhahdo iyo sidoo kale muqaawamada shacabka Falastiiniinta, kuwaas oo markaa iska caabin xoog leh kala hortegay, taas oo ay markaa afar askari kaga dhinteen ciidamada Israa'iil iyo sidoo kale dhaawaca ilaa toddoba askari inta la xaqiijiyey, waa sida ay warbaahinaha Yahuudda qorayaan. Daawadayaal, markana waxa aynu u gelaynaa qodobkeena ku saabsan Iiraan. Haddaba daawadayaal, Maraykanka ayaa waxa uu markaa eedeyn weyn usoo jeediyey dalka Malaysia, taas oo uu ku tilmaamay in dalka Malaysia ay markaa fududeyn badan u samaysa Iiraan si markaa ay halkaas uga dhoofiso saliidaheeda u socda dhanka iyo China. Haddaba dalka Iiraan ayaa 6dii bilood ee u dambeeyey waxa uu China u dhoofiyey markaas qiyaastii shidaal iyo saliid gaadhaya 1.1 milyan oo foosto oo u dhigmaysa 650,000 oo birmayl warkaa maalintii. Haddaba dalka Malaysia ayaa waxa uu sheegay sidoo kale in cabashada Maraykanka ay eegi doonaan, islamarkaana ay arrintaas ka wada xaajoon doonaan, afhayeen u hadlay dalkaasi. Haddaba dhinaca kale, Iiraan ayaa iyana arrintaas soo fargelisay, taas oo ay dalka Iiraan ku tilmaamtay Maraykanku in uu markasta ku howlan yahay waxaan danihiisa ahayn, loona baahan yahay in ay markaa arrintaa aanu fara la soo gelin. Dalka Iiraan waxa kaloo uu sheegay markaas, sida markaa ay qortay idaacadda markaa dalkaas ka soo baxda ayaa daawadayaal waxaa lagu sheegay in Maraykanku aanu xaq u lahayn ama aanu awood maanta u lahayn cunaqabatayn, awood cunaqabatayneed oo dalka Iiraan la saaro, taas oo aan isaga lagala tashan doonin arrimaha ganacsi ee uu leeyahay dalkaasi Iiraan. Haddaba daawadayaal, arrintan ayaa runtii waxay noqotay arrin hadalhayn badan ka dhalisay markaas saxaafadda adduunka. Mushkiladda ugu weyn ayaa daawadayaal waxay tahay in Maraykanku aanu markii koowaad waajihin markaas Iiraan, balse uu markaa waajahay dalka Malaysia, taasoo ku tilmaama markaa uu sababta u waajahay inay ahayd isagoo u sheegaya in ay Iiraan cunaqabatayn saaran tahay ee sidee ayay intaas oo markaas ganacsi saliideeda ay idinka idiin dhex marsadaan iyo loo wado markaas China. Dabcan waxaana laga yaabaa in dee ay foostooyinkaas markaa saliidaha qaar Malaysia laftarkeedu isticmaalayso. Daawadayaal, qodobkeena u dambeeya maanta waxaynu kusoo qaadanayna arrimaha Israel. Haddaba war-saxaafadeed ay soo saareen taliska ciidamada Israel markaas uu ku saxiixnaa afhayeen Daniel Hagari, waa afhayeenka ciidamada Israel, ayaa waxaa lagu sheegay in markaa saaka la furay oo Arbaca ah iskoyska Karam Abu Salim. Waxaa kaloo markaa warqadaas qoraalka ah daawadayaal kusii qornaa in ay isla maantaba soo gudbeen baabuur dhanka Masar ka timi, kuwaas oo markaa siday xamuulo gargaar ah oo ay ka mid yihiin cunto iyo biyo, agab caafimaad iyo sidoo kale agab hoy oo agab markaa ama teendhooyin ha noqdaan ama bustayaal ha noqdaan. Ayaa waxaa markaa war-saxaafadeedka lagu sheegay in markaa gebi ahaanba toos loo furay, iyadoo oo ay markaa loo ogolaaday in qulqulka gaadiidka gargaarka ay markaa ay halkaasi kasoo galaan. Intayna ka bixin wararka Israa'iil daawadayaal, mucaaradka markaa dalkaasi Israa'iil iyo sidoo kale shacab mudaharaadsan oo ka mid ah dadyowga marka ay ka xidhan yihiin dadyowga la haystayaasha ah faamiliyadooda, dadka ay haystaan nimanka Kataa'ibul Qasaam iyo xarakada Xamaas, dadka faamiliga u ah ayaa waxay si isku mid ah ugu qoreen jaraa'id ka mid ah jaraa'idada Israa'iil ka soo baxa in xukuumadda Netanyahu iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Netanyahuba ay iyagu yihiin cidda diidan inaan markaas maxaabiistaasi aanay soo bixin oo aanay eheladooda dib la midoobin. Haddaanay iyagu diidanayn, waxa keenay iyo waxay u hortaagan yihiin sababta heshiiska Xamaasna ay u ogolaatay Israa'iilna u diidan tahay maxay tahay, ayay yidhahdeen. Waa su'aal aanu weydiinayno ra'iisul wasaare Netanyahu iyo xukuumaddiisa. Waxay sheegeen in haddii ay saxiixi waayaan heshiiskaana qaadan waayaan in ay markaas u caddaan doonto cidda diidan in maxaabiistaas la soo daaya uu yahay ra'iisul wasaare Netanyahu iyo xukuumaddiisa. Daawadayaal, waxaa baraarujin aan ku daraynaa daawadayaal in maanta Arbacaa ay markaa wafdi Xamaas ka socdaa soo gaadhay markaa caasimadda Qaahira ee dalka Masar, taas oo wadahadallada halkii u dambeysay, markii u dambeeyey, nakhtiinkii u dambeeyey markaa lagaga wada hadli doono laguna eegi doono waxa ay Israa'iil markaasi fasho. Wixii kasoo kordha daawadayaal waa barnaamijyadana dambe ayaynu kaga bogan doonaa. Haddaba daawadayaal, waxa aynu maanta intaa kusoo afmeeraynaa wararkeenii Bariga Dhexe, Badda Cas iyo daafaha adduunka intiisa kaleba. Si aad mar walba u hesho, fadlan subscribe garee, like garee. Mahadsanid, amaana Allah.